Dhawaaqa rasaas culus ayaa laga maqlay qaybo ka mid ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland saaka subaxii hore. Ciidamo ka amar qaata siyaasiyiin mucaarad ah ayaa lasoo dhoobay wadada jidka 30-ka, sida lagu arkayay sawirro lagu baahiyey baraha bulshada. Waxaa xarunta baarlamaanka ka socda kalfadhiga 52aad ee baarlamaanka Puntland, waxaana diiradda lagu saarayaa qodobo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka Puntland, gaar ahaana qodobo la xiriira hanaanka doorashada iyo xisbiyada siyaasadda. Khilaafkan iyo kala aragtiduwanaanta siyaasadeed ee u dhexaysa xukuumadda iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa laga dareemayay caasimadda Puntland. Arrintan ayaa sababtay in caasimadda ay ka mid noqoto saddex degmo oo aan laga qaban doorashadii golayaasha deegaanka. Lama oga halka uu saldhigan doono khilaafkan sii xoogaysanaya. Dadka caasimadda ayaa ka walwal qaba arrintan in ay ka dhalato dagaal ka qarxa gudaha caasimadda. Maxamed Muuse Qaalsaal, Cable TV.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.